Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Qatar waxa ay ku dadaaleysaa oo ay si weyn juhdi ugu bixineysaa sidii ay ku hakin lahayd dadaalada iyo howlgallada culus ee ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladda Qatar lacago malaayiin dollar ah ku bixineysaa sidii loo joojin lahaa howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dalkan yar ee qaniga ku ah gaaska ayaa si dadban waxa uu gacanta ugu hayaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu siinayaa lacago. 5-tii sane ee lasoo dhaafayna waxa uu quudinayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisii midig Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo macluumaad soo baxaya ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sida dowladda Qatar ee lacagaha ugu bixinaysaba kooxda Al-Shabaab. Ma dhaba mise jirta in lacago laga keenay Dooxa la geeyey goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, haatanna Al-Shabaab ay kala baxday hub iyo sidoo kaleba saanad kale si ay ugu dagaalgasho? Xogahaas ayaa daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada culus ee dalka ka soconaya iyo sida saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab lagula diriiray qeybo badan oo ka tirsan deegaanada ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Daawade saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay ee nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib aynu gudagalno faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilownay dowladda Qatar safiirkeedii Soomaaliya ee muddada dheer joogay Xasan bin Xamse ayaa i bedeshay, waxaana ay keentay mid kale. Waxaana safiir Xasan bin Xamse Muqdisho ka sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Sida ay baahisay wakaalada wararka Qatar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal dhanka qadka taleefanka ah la yeeshay amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xiriiray Sheekh Tamiim, ha yeeshee labada dhinacba faahfaahin gaara kama bixin ujeedka rasmiga ee ahaa wadahadalka iyo sidoo kaleba wixii ka soo baxay ismaqalka labada mas-uul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Atani si ay uga wada xaajoodaan xiriirka labada geesoodka iyo sidii loo xoojin lahaa, ayay kusoo gaabisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku guda jira taageero uraadinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ku dhawaada 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday qaar ka mid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bilowgii bishan bay ahayd markii uu soo baxay war sheegaya in dowladda Qatar ay dadaalkii ugu xooganaa ku bixinayso sidii loo hakin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhinacyada la iskugu keeni lahaa wadahadal. Dalkan ku yaala galbeedka Aasiya oo la fahamsan yahay inuu calaaqaad xoogan la leeyahay kooxda Daalibaan iyo qaar ka mid a kuwa xiriirka la leh Alqaacida, wuxuuna muddo waday qorshe ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadallo u bedesho gacanka hadalka. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii wargeyska The New York Times uu qoray warbixin la xiriirta in qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka dambeysay dowladda Qatar si meesha looga saaro shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekadda Boosaaso. 2017-kii dalal badan oo Carbeed oo ay ku jiraan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray waddanka Qatar.
Iyagoo ku eedeeyay in ay taageerto kooxaha mayalka adag sida kooxda isku magacowda Dowladda Islaamiga IS iyo sidoo kaleba Alqaacida. Qatar waxay dhowaan bedeshay safiirkeedii muddada dheer ee Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, kaas oo habeen markaasiba ka hor uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sagootin ugu sameeyey hoygiisa, maadaama ay idlaatay shaqadii uu u joogay gudaha dalka Soomaaliya. Dalkan yar ee Qatar la yiraahdo ee qaniga ku ah gaaska ayaa si dadban gacanta ugu hayay siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano ee Farmaajo dalka ka arriminayay, Fahadna uu u ahaa gacan yare. Waxaana xusid mudan in muddadaas aan howlgal muuqda lagu qaadin faraca Alqaacida ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa fahamsan in tallaabooyinkaasi oo idil oo Farmaajo iyo Fahad ay qaadeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ka dambeysay dowladda Qatar, oo dowladda Qatar ay ka dhaadhicisay Farmaajo in uusan wax dagaala ku qaadin kooxda Al-Shabaab. Haddaba haatan Madaxweyne Xasan oo arrinta taas ka duulaya ayaa waxa uu howlgallo culus ka wadaa gudaha dalka, waxaana howlgalladan hogaaminaya xubno sarsare. Dowladaha caalamka ayaa sidoo kale taageeraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda, Madaxweyne Xasanna uu iclaamiyey. Maraykanka ayaa ugu horeeya oo diyaaradihiisu ay duqeymo had iyo jeerba la eegtaan kooxaha Al-Shabaab ee haatanba dagaalka wajahaya. Washington duqeymo keliya uguma sinta Al-Shabaab ee waxa ay cunaqabateyn saartaa xubnaha ugu sarsareeya. Dhowaan ayay ahayd ama maalin uun ka hor ayay ahayd markii Washington ay kasoo baxday warbixin lagu sheegayay in cunaqabateyn lagu saaray shan nin, shantaas nin oo ah shanta nin ee gacanta ku haysa Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay shan hogaamiye oo ka mid ah kuwa ugu halista badan ee kooxda Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Bayaankan oo la daabacay Oktoobar 17-deedii 2022 ayuu Maraykanku ku sheegay inuu garab taagan yahay dadaalka dalalka Bariga Afrika iyo Midowda Afrika hogaaminayaan ee la dagaalanka khatarta Al-Shabaab oo ka mid ah ururada ugu halista badan ee Alqaacida. Shanta horjooge ee Maraykanku ku daray liiska argagixisada caalamiga ah ayaa kuwa aan hore xog badan looga hayn. Ha yeeshee bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay inay yihiin shakhsiyaadka sida buuxda gacanta ugu haya kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaashan ayaa sidoo kale lagu soo rogay xayiraad dhaqaale ama cunaqabateyn si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo. Dhammaan dadka Maraykanka ayaana guud ahaan laga mamnuucay in ay wax ganacsi ah la sameeyaan shakhsiyaadka la beegsaday. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay kala yihiin: Maxamed Mire waa hogaamiye sare oo Al-Shabaab u qaabilsan dhanka go'aan gaarista istaraatiijiyadeed ee kooxda, wuxuuna hogaamiyaa garabka arrimaha gudaha ee kooxda, isagoo dusha kala socda dhaqdhaqaaqyo badan oo kooxdan ay ka wado Soomaaliya. Qofka labaad waa Yaasir Jiis, waa horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waana taliyaha garabka hubeysan ee jabhadda, taas oo fulisa dhammaan howlgallada iyo weerarada kooxdu geysato. Qofka saddexaad waa Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow oo loo yaqaano Gees Cadde, waa madaxa garabka sirdoonka Al-Shabaab ee amniyaadka, kaas oo door muhiima ka qaata fulinta weerarada ismidaaminta iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gobolka. Qofka afraad waa Mustafa Caato, waa sargaal sare oo ka tirsan amniyaadka una qaabilsan xiriirinta iyo fulinta weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu gacan ka geystay qorsheynta weeraro lagu qaado bartilmaameedyada Kenya iyo xarumaha ciidamada Maraykanka ee Kenya. Qofka shanaad waa Maxamuud Cabdi Aadan, waa qofka ugu dambeeya, waa horjooge ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu qayb ka ahaa kooxdii qorsheynaysay weerarkii Hotel Dusit 2 ee sanadii 2019-kii. Shantan hogaamiye ayay Maraykanku waxay ku dareen liiska argagixisada ee markaasiba Al-Shabaab dhankeeda laga soo dhex bixiyey, waxaana shantan ay yihiinba shantan nin ee hogaanka amaba gacanta ku haysa maamulka Al-Shabaab. Washington ayaana warbixintan markii ay soo saartay waxa ay ku tibaaxday inay kuwan yihiin kuwo khatar badan Oo halistooda la doonayo in laga wado dhammaan markaasiba dadka ay saameynta ku leeyihiin. Qofkan shanaad ee magaciisa aani lala wadaagay ayaa waxaa markaasiba Maraykanku uu ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Ninkan ayaa si gaara waxaa loogu tilmaamay inuu qayb ka ahaa markaasiba koox qorsheynaysa weerarkii Dusit 2 ee ka markaasiba magaalada Nairobi sanadii 2019-kii. Muwaadiniinta Maraykanka ayaana looga digay inay wax lacaga ah u diraan shakhsiyaadkan oo lagu soo rogay xayiraad dhaqaale. Dhowaan ayay ahayd markii uu Maraykanka shaaciyey magacyada 10 qof oo Soomaali ah oo uu ku tilmaamay inay dhinaca dhaqaalaha ka caawiyeen Al-Shabaab. Dhammaan dadkaas ayaa lagu soo rogay cunaqabateyn. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.